Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa ka hadlay ansixintii golaha baarlamanku ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka, taasi ay meesha kaga saareen kootadii loo xidhay haweenka Somaliland iyo qaar ka mid a beelaha la haybsooco. Hogaamiyaha ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Xisbi ahaan waxaanu diyaaru nahay oo diyaarinay platformka dhallinyarada aan isleenahay xisbiyada waanu ugu horraynaa. Golayaashayada nooc walba way ku jiraan, way ka muuqdaan. Maxamed baaba tusaalaha waa arkayseen, maalintii shantii sane la doortay ka dhammaatay ayuuse soo taagayo shantii sano. Maxamed Sidiiq Dhamme, shantii sano waa iga dhammaatay, waan ka degayaa kursiga. Sidaasoo kale haweenku waxaanu nahay xisbiga keliya ay ku jiraan hoggaankiisa, hoggaanka u sarreeya ay ku jiraan. Waxaan arkayey qolada Kulmiye oo lahayd ama madaxweynuhu ka hadlayo oo uu leeyahay haweenka oo u qiiraysan yahay haweenka in wax laga beddelo. Xisbiga Kulmiyaana wuxuu leeyahay 60% ama 60 MP baan idhaahdo leeyahay golaha. 60kii xildhibaan baa diiday kootadii. Annaga dee intayadu waa dhowr, waa labaatareeyo, waxbaba may buuxinaynba kooram, cod may buuxinayn. Sidaa ay tahayna Cabdilqaadir Jirdaa hoggaaminayayo in kootadii laga shaqeeyo kaga hadlay golaha iyo geedkaba kaga hadlay, isku dayey. Dee waxay ka socon weyda Kulmiye. Haddii ay marra golaha ka soo celiyaan, marra haweenka iyo dhallinyarada la ooyaan, waxaan leeyahay qolada Kulmiyana dee sax maahee. Waar haddaa waxu qabanaysaan, waxu qabta, idinkaa joogeen. In lala ooyo lala baroortaa waxba tari mayso. Waa laga yaabaa in qaarkood yidhahdaan shalay waa adii Xirsiyo uu joogay. Haayoo, shalay baan joogay, wax la qaban karoo lagasiyana waan ka tego. Gurigan dhallinyaradii halka ay ku faanayaan dadkii dhisay baan kow ka ahaa ee la bilaabay. Haayoo, da'da ay maanta sheeganayaan dadkii kala ololeeyey ee la hirgeliyey baan ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay maalinba nin baa joogay, qoladiinna maanta joogtaa ka shaqeeya, ha odhannina uun waxaasaa la doonayaa. Cidda laga doonaya looga fadhiyaa waa xukuumadda. Waxaasaa loo baahan yahay dee xisbiyada mucaaradkaa leh, annaga positionka iyaga ha nagu qabsanine. Xisbiyada mucaaradkaa wax inay waxaasaa loo baahan yahay, waxaasaa loo baahan yahay. Ninkii looga baahnaa ee xukuumadda joogay inuu isna intayadii ku celceliyo yahdo waxaa loo baahan yahay, waar dee gar maaha. Annaga godka iyaga ha nagu qabsanine, kiinii idinka waxqabadkaa laydinka sugaya, waxqabadkii baa laydinka doonaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dhallinyaroy, ee canaani waxba tari mayso, dhallinyaro iyo haweenba. Marka dadka la eego, dhallinyarada iyo haweenka iyo waayeelka ama odayaasha la sheegaya waa inta faamiliga keliya una. War waxaa muuqata inaynu dhammaanteen halkii la doonayay ka gaabinaye. Bal dhallinyaroy, idinkaa xooggii iyo caqligii cusbaa laydinka sugayaa, enerjigii iyo dhiiranaantii leh. Bal cid kale intaydaan wax tarin, idinku lafiinna wax tara. Waxaan Soonyo u soo jeedinaya, berigii horena sidaas leeg baan u soo jeediyey, waan ku celinaya. Soonyo, haddaa u ololaysaan marka horeoo tidhaahdaan dhallinyarada ha la keeno, ha la keeno, oo markay kursiga tagaan aydaan ka daba tegin, oo kursiga markay tagaanna ka hadhaan, dee adeerayaal, tani xashiish baynu dhaaminaynaa, marka waxba tari maysee, dadkana hadaalin, idin haysdaalinna. Waa mahadsantihin.
Nagiib Cabdillahi Holaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet.
Ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.